Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada koorsadeen Englishka oo English basic ah, qeybta bilowga ah. Maanta cashirkeeni 18aad waxaynu ku qaadan doonaa water source, ilaha biyaha. Water waa biyo, source waxa waa ilo. Sidoo kale waxaynu ku qaadan doonaa kind of water, qeybaha biyaha. Haddaynu ka hormarno water source, qeybaha ee water source, ilaha biyaha. A source horta waxa waaye il biyo. A river, a river waxa waaye webi. A pool, barkad. A well, ceel. A lake, har ama war, meelaha ay galaan biyaha. A sea, bad. A gulf, gacan biyeed. A gulf, gacan biyeed. Sidoo kale waxaynu ku dari doonaa kind of water oo ah qeybaha biyaha. Kooda waxaa ugu horeeya fresh water, biyo cusub, biyo nadiif ayaa waxaa loo yaqaanaa fresh water. Salt water waxaa la dhahaa biyo cusbo. Salt water, biyo cusbo. Mineral water, biyo macdan. Mineral water waxaa waaye biyaha macdanta. Filtered water, filtered water waa biyo saafi ah ama biyo la filter gareeyey oo wasakhdii laga saaray. Spring water, spring water waxa waayo biyo ileed. Spring water sida roobka iyo meelaha biyaha ay kasoo burqadaan. Hot water, biyo kulul. Hot water, biyo kulul. Cold water, biyo qabow. Cold water, biyo qabow. Lukewarm waxa waayo lukewarm water, biyo diiran. Lukewarm water ama lukewarm water, biyo diiran.